Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anoo Maxamed Cabdiya, macalinkii luqadda Faransiiska. Maanta casharkeenu wuxuu noqonayaa casharka la yidhahdo les accents. Les accents, les accents waxa weeyaan ku dhawaaqitaanka kelmadaha qaarkood marka la joogo luqadda Faransiiska. Tagoreysa waxa weeyaan e marka lagu dhawaaqayo waa la yuubayaa, e baa la leeyahay, e kan waa la adkeynayaa, e e baa la odhanayaa. Labada kale marna way yuubitaan bay gelayaan oo e bay noqonayaan, marna adkidii la adkeynayay ayay gelayaan oo e ayay noqonayaan. Labada hore waxay kaga duwan yihiin qoraalka, oo midna fooshad baa la saarayaa, midna laba dhibcood. Xabadda ugu horeysa, l'accent aigu, ku dhawaaqitaanka marka la yuubayo e baa la odhanaya. Tusaale, école, school; écrire, qoritaankii. Marka waa la yuubaya, école baa la leeyahay, écrire. Laba, l'accent grave, marka codka la adkeynayo, e, sida prière, salaadii, ama frère, walaalkii. Saddex, l'accent circonflexe, kan yubitaankii uu soo gelayaa, e buu noqonayaa, e, sida fête, fête, xaflad; forêt, kayn, e buu noqonayaa, waa la yar adkeynaya. Wuxuu ku yar jiraa bit dhexdhexaadkii, la yar adkeynayaa, la yar yubaya. Afar, le tréma, isagu marna adki buu noqdaa, mar laguma dhawaaqo, mar waa la yuubaa. Hadba kelmaddaa uu ku jiro siday tahay ayuu isagu noqdaa. Tusaale ahaan, canoe, si waxaa loogu dhawaaqayaa tii la yuubayay, e, canoe baa la odhanaya. Ama wuxuu noqonayaa mid la qorayo oo laakiin aamuusan, qoraalkii bay ku jirtaa laakiin laguma dhawaaqayo. Tusaale, aigu waa shayga yuuban, aigu way qoran tahay laakiin kelmadda haba yaraatee dhawaaqeeda kama muuqato, aigu. Afartaa ayay u kala baxaan marka la eegayo eeda. Waxaa taa inoo raaca kuwa la yidhahdo les voyelles, waa iidii oo fooshad leh, iidii oo laba dhibcood leh, oodii oo fooshad leh, iidii oo fooshad leh, u, a iyo a. Intuba sida ay yihiin ayay u qormayaan, kelimadaha u kala gelayaan, laakiin wax ta'siira oo ku dhawaaqitaankii kelimadda ay ku dhex jiraan ay kaga bedelayaan totally ma jirto. Tusaale, u waa xaggee, where, waa lagu sameeyey laakiin waxba may bedelin. But waa lagu sameeyey laakiin may bedelin ku dhawaaqitaankeedii. But waa daqiiqda la xajayo ayaa but la yidhahda Faransiiska. Voila, voila waxay ka dhigantay waa kaa siday ahayd, wax alaaliya waxay ka beddeshay Accentkii ma jirto. Goûter waa dhadhamadii, siday ahayd wey, waxba kama bedelin. Bientôt, goordhow, waxba kama bedelin. Mûr, bislaaday, siba fruitka ayaa loo isticmaalaa, bislaaday, waxba kama bedelin. Marka kuwaasi kelmadahay galaan haba yaraatee waxay ka bedelaan ku dhawaaqitaankooda ma jirto. Taasay kaga duwan yihiin marka loo eego kuwan la adkeynayo ee la yuubayo, sida a iyo a, sida école. Haddii taa laga masaxo, école ma saxsanaanayso. Écrire, haddii tan laga masaxo, ma saxsanaanayso. Markaysa ku dhawaaqitaankii baa khaldamaya. Kuwan kale haddaad ka tagto kelmaddii waad khaladay, laakiin ku dhawaaqitaankoodii ma bedeleyso. Waa qasab inaad kelmadda markaad qorayso mid walba tii ku habbooneyd aada raacaysaa, laakiin ku dhawaaqitaankii wuxuu ahaanayaa the same, waxba kama bedeleyso. Casharka les accents ahaa in maanta aanu qaadanaynay intaasuu ku koobay, intaasuu inoogu kooban yahay. Ka faa'iidaysi fiican. Waa anoo Maxamed Cabdi oo ni leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.